Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Emraan Hashmi ahaa shaxda waa fahmay. Sidaa darteed hadda wuxuu sheegay Jannat 3 inuu dhowaan bilaabi doono duubistiisa. Jannat hore uu sameeyey super hit ahay, Jannat 2 uu sameeyey asigana hit u ahay, haddana Jannat 3. Marka odaga waa fahmay kaartada sequel ina baryahan iska wada timaane. Rag waaweynaa fashilmay markii dhan film caadiyan sameynayna. Marka waxaa waa Emraan Hashmi Awarapan 2 ku qaadqaatay, huge blockbuster u noqday. Sidoo kale dabcan waa soo laabtay odaga, shirkado kala duwan kusoo xoomeen, laakiin hadda wuxuu diiradda saarayaa Jannat 3 oo ay noqonayso film kale oo sequel heesihiisa caadi aanan ahayn, film ahaan la jecelyahay, innaba aanan caadin odaga la imaan. Hadduu Jannat 3 ku tuurto, aniga waxaa qaba alaabihiisa la iska wata, xataa Murderka hore uu sameeyey, inkastoo Murder 2 oo dabcan Murder 3 la sameeyey, Murder 4 xitaa ha sameysto. Wax allaale wixii lagu yaqaano Hashmi howlihiisa guda galaan qabaa, sababta magaalka waxay noqotay sequel iyo franchise iyo in liskaashada maahane, qof keligii socon karo film caadi dabcan gedi kara ma jirto. Markii realityga dhabta laga hadlo, rag waaweynaa meeshan waxaa waaye yaaban. Marka Emraan Hashmi kaartada waa faham, wuxuu le nomo buuq buuqda ma galay iyo aniga waxa waaye saan usoo laabto waa jaaniskan ka faa'iideysanaa. Taageerayaashiisana aad ay usoo dhaweeyeen. Haddaba sida uu shaaca ka qaaday Emraan Hashmi, wuxuu sheegay Jannat 3 in dabcan scripting stagekiisa hadda la wado, sanadkan dhammaadkiisa la bilaabi doono duubista, sanadka dambena uu soo bixi doono. Sidoo kale Vishesh Bhatt oo reer Bhatt dabcan afayeen oo sidoo kalena Awarapan 2 maalgelinaya, producerka, ayaa shaaca ka qaaday in dabcan Jannat 3 la sameyn doono. Hashmi iyo tiimkana waa isku soo laabteen, waa ninka xariif oo hadda low Emraan Hashmi uu fahmay kaartada sida muuqato. Marka waxaan sugan doonaa Jannat iyo dabcan sida Emraan Hashmi usii wadi doono iyo qaabka uu dabcan kaga faa'iideysan doono marba haddii Jannat 3 la sameynaya, sida tiimka ay shaaca ka qaadan. Jannatkii koowaad 2008 la sameeyey innaba caadi ma ahayn. Jannatkii labaadna waaba ka dan, laakiin Jannatkii koowaad number one ah calaa taxal oo Kunal Deshmukh uu director ka ahay. Haddana dabcan Emraan Hashmi iyo tiimka waxay sheegeen in Jannat 3 scripting stage uu marayo. Odagana hadda aad loo baadi gooba, Awarapan 2 magaala ku haystaa, iska baashaalayo. Characterkiisii caanka Arjun Dixit lama iloobi karo. Jannat uu ku matala ciyaartii cricketkii, qaabkii wax loo gadanayo iyo bettingka la dhiganayo iyo dagaalka meesha ka dhacaya, gabdhaha uu qiyaamayo iyo what a movie. Sidaa darteed marka Vishesh Bhatt Emraan Hashmi waxay sheegeen Jannat 3 in dabcan dabyaaqada sanadkan la bilaabi doono, waxayna soo dhaweeyeen guusha lixaadale uu gaaray dabcan Awarapan 2, taas oo muujinayso sida loo jecel yahay Emraan Hashmi iyo shacbiyadda ballaaran uu leeyahay. Hashmi wuxuu ahaa actor weyn oo soo jiidasho leh, filimada dabcan gedi karo, hal maray ka sibxatay, laakiin popularity wise wuu soo laabtay. Awarapan 2 wuxuu saan ku noqday Emraan Hashmi film keligiis hogaamiye uu ka yahay kan ugu lacagta badan, maadaama weekendigiisi kuwaa 81 crore uu keenay, dibad iyo dalna 110 crore ka tilaabo. Wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horreeyay Emraan Hashmi keligiis hogaamiye ka yahay oo saaxiib yaal dabcan ka tilaabo 100 crore ayuu noqon doonaa. Jannatkii koowaad waxaa kula jirta gabadha lagu magacaabo Sonal Chauhan, doorkiisii Arjun Dixit, match fixingkii, ciyaarihiisu wax u dhiganaya iyo hantida uu raadinaya iyo caadi ma ahan. Qaybtii labaadna Emraan Hashmi waxaa kula jiraan Randeep Hooda, Esha Gupta kula jireen, film ahaana aad u weynaa, ayadoo looga hadlaya dabcan sharci darada hubka iyo qaabka looga ganacsaday. Iyo marka this time Jannat 3 Emraan Hashmi la imaana. Marka idinkana ra'yigeena saaxiibayaal ka dhiibta, waa sheekooyinka ee trendingka ee sameynaya. Dhinaca kale Rocking Star Yash waxaa waa jawaab loo wadaa baryahan Allu Arjun abista waa loo jeeda. Odag Allu Arvind wuxuu dhahay dabcan markii la fiirsho KGF ka hor Yash muxuu ahaa dharsiisa Yashkan ugu waaleysiin before KGF muxuu ahaa? Cunug wuxuu ahaa 50 crore la raftu ahay nolosha KGF ugu kala kacay. Odag Allu Arvind sawaya adiga cuniga Pushpa Raj Khaloco Pushpa ka hor muxuu ahaa haddaan ku dhawo ka waran, anaaba ku dhihi karaba, inkastoo uu atoore weyn u yahay, laakiin ninba maalina u kala kacdaa. Pushpa 1, Pushpa 2 cuniga ceer ku galay. Yash uu ku dhaga hadla, wuxuu dhahay before KGF wuxuu ahay malahu dhahay. Marka calaa taxal Yash hadduu jawaabay asigana wuxuu dhahay "Cinema doesn't just belong to producer." Micnaha wuxuu dhahay fanka iyo shaleemada producer ma iska lahan, producer waa maalgeliyu dhahay, lacagta uu gashto fiiriyaa, laakiin fanka wuxuu dhahay dabcan waxaa ku waaro jilaaga oo hadba dabcan doorka uu samayn karo, sida uu adkaysto, shacbiyadda uu leeyahay, taageerayaashu abuurta, laakiin producerka wuxuu dhahay ma fahmi karo. Saa darteed marka xoogaa waaba ka xishoodaba. Sidan ka warqabno Allu Arvind 2023 wuxuu dhahay dabcan saa ka warqabno KGF wiilkan balaayo ka dhiga mahane, before KGF wuxuu ahaa ma aho, xataa wuxuu dhahay gobolkiisa lagama aqoono. Waa odaga sax waayo warka uu sheegay, laakiin waxyaabaha qaar waa madaafiicda qaar la iskuma adeegsado. Yashna asiga wuxuu leeyahay waa runtiisa uu dhahaye, laakiin mid ogaada uu dhahaye, fanka producer ma lahan. Producer wuxuu dhahay maalgashi loo yaqaana. KGF ka hor waa laga yaabaa uu Allu Arvind inuu yasaye, laakiin maanta oo kale wuxuu dhahay so many people, dad badan in la shaqeeyaan asaa kamid asaa raba inaan la shaqeeyo dhahay. Marka fanka wuxuu dhahay marka producer ma lahan uu dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka creditka atooraha kaliya ma qaato dhahay, maalgashiga xataa credit ku leeyahay, atirishada credit ku leedahay, qoraaga. Fanka wuxuu dhahay iswata waa, laakiin inta badanba qofka filimada maalgeli wuxuu isku haystaa u dhahay asaga inuu wax xugmiyo, maadaama uu yahay qofka lacagta wata. Marka Yash xoogaa odaga waa ka xishooday, laakiin anyhow oda Allu Arvind xilligaas wuxuu ka hadlaya waa sax. Yashna maanta Ku hadlaya waa sax, cid kasta asaga inay rabta in la shaqeyso oo lacag kasta asaga lagu baadi goobayo. Maantana asaga xitaa producer uu yahay. Marka Allu Arjun aabaha cesho, haddii kale tookada labaad madfac culus. Hadda xoogaa waa laga ceshooda, wax weynba lama dhihi masaa ka warqabno. Waxaa la producerka fanka dabcan shaqo kuma lacagtiisa u daran keliyash dhamaane, wax kaloo gooni hadda odaga ma uusan ka sheegin, saaxiibayaal. Ninkii Suryaan soo qaadanaynaa, Vishwanath and Sons 3da maalmood T2B ganacsi waa fariisiyeen dhulweynaha Telugu siduu kaga gadmaayay iyo sidoo kale worldwide collection ka fariisiyeen. Telugu 3 days wuxuu keenay 28 crore bar, shareka laga helna waa 17 crore. Marka hore 22 crore lagu gato, maadaama Venky Atluri filimkan iska leeyahay, Suryana Telugu shacbiyad ballaaran ku leeyahay. 4.80 crore keliya ka dhiman Telugu siduu hit dhamaystan ku noqon lahay. 3 maalmood weekendiga Tamil Nadu wuxuu kasoo xiray 27 crore bar. Tamil Nadu xoogaa iska average ganacsi ahaan uu ka yahay. Worldwide collection markii la dhahana, filimkan wuxuu soo xareeyay 111.85 ama 112 crore uu keenay. Shareka laga helna waa 54 crore, ayadoo filimkan lagu iibsaday, saaxiibayaal, 93 crore. Still lacag badan u dhiman sida muuqato, almost 39 crore u dhiman filimka Vishwanath and Sons. Waa hadda weekendigan 112 crore keenay, weli haddana 39 crore u dhiman, sababtoo lacagta lagu gataa badan. Axadiina wuxuu filimkan soo xareeyay, saaxiibayaal, lacag gaarayso markii la dhaho worldwide collection 34.65 crore ayuu dibad iyo dal u keenay. Ninkii ahaa Lokesh Kanagaraj waa tillaabsaday, saaxiibayaal, 10 maalmood DC huge blockbuster noqday. Waxaa waaye Telugu horta iska badeeba 17 crore bara laga keenay, shareka laga waa 8.80 crore. Marka horena 4 crore lagu gatay. Lokesh Kanagaraj waxaa filimkiisa Telugu double blockbuster ku noqday, lacagtiisa intuu soo celishay ayaa 4.80 crore faa'iida ahaan laga helay. 10 days worldwide collection wuxuu maraa, saaxiibayaal, filimkan 85 crore uu keenay, sida T2B ay soo daabacayso. War ninka waa tagee, 10 maalmood 85 crore ka warama. Shareka laga helna waa 39 crore. Marka horena waxaa lagu gatay filimkan 20 crore, lacagtiisa intuu soo celiyaa dabcan 19 crore faa'iida laga helay. Kan waa double blockbuster, saaxiibayaal. Day 10, maalinkiisii 10aad, xitaa 6 crore ayuu keenay ganacsigiisa guud worldwide collection. Yarkii wuxuu leeyahay anigana laga tegin Korea Kanaka Raju sameeyay ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee markaan soo qaadano dabcan Varun Tej, asigana filimkiisa aan soo qaadano. Sidoo kalena Vishalna waa sheegaan, Vishal ma ku qarinaya calaa taxal weekend xitaa waa fashalmad filimkaaga ma gudbe ama duugaan. Laakiin marka hore Korea Kanaka Raju aan soo qaato. 10 days Telugu lacagtu kasoo xareeyay. Varun Tej waa soo laab, 10 maalmood wuxuu Telugu kasoo xareeyay 29 crore, ku dhawaad 28.65 crore. Shareka laga helna waa 15 crore bar. Worldwide collection 37 crore maraa 10 days. 19 crore qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka heleen. Marka hore 13 crore bar ay ku gateen, lacagtiis intuu soo celiyaa 5 crore bar faa'iida laga helay filimkan Korea Kanaka Raju. Sidaas ayuu super hit ku noqday. Vishal iyo filimkiisa Magudbe ama Guudaan wuxuu soo xariyay 3 maalmood lacagta nadiifka ah 1.84 crore gudaha India. Sidoo kale markii la fiirsho lacagta gross money, wuxuu keenay 2.10 crore. Hal maalin oo filimkan uu gaaray xitaa 1 crore ma jirto. Maalinkiisii koowaad 60 lakh, maalinkii labaad 70 lakh, maalinka saddexaad 56 lakh. Saa darteed marka filimkan waxaa la maraa 2.10 crore. Worldwide collection xitaa 3 crore ma gaarin. Marka filimkan Maguudam su u yahay ayuu Magudbe u noqday Vishal, asaana directorka ee walla Vishal waa kugu dhacday tan caafiyo. 3 saac film soconayo keeno oo baaba ah. Marka waxaa waa kan waxaa lagala kulmaa, saaxiibayaal, huge loss lagala kulmaa. Xitaa waa sii dabagala, aniga waxaan isdhahay ka daba tag borta Vishal, filimkan maxaa lacag ka galay? Filimka waxaa waa odaga lacag badan u gelisay calaa taxaal, laba door matal iyo mid qamarji mid guri joogo iska dhigiyo, waxaas ma soconayso. Markaan fiirino filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la leeyahay production budgetkiisa waxaa haatan lasoo daabacaa in filimkan lagu qarash gareeyay lacag gaaraysa 20 crore. Ma badan, waaba ron yahay Vishal, xariif waaye. 20 crore filimka ka gashay, own release waa. Xitaa asaa dhahay cajaladaha anaa qaybinayo. Walle odaga waxaa waa qudur caadi waa ka war. Wuxuu dhahay xataa qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxaa idin ogola ma qofkii shalay male u baahan ha isoo wuxuu anaa printiga u geenay calayhi tacaala. Own release waaye. Waxaa lagu qiimeeyay marka 10 crore inay dabcan u baahan yahay. Sidaa darteed marka filimkan 20 crore hadduu soo xareeyo worldwide collection, wuxuu noqonaa hit dhamaysta. 20 inta laga gaara, 2 crore weekend la keeno waa u dhamaatay. Marka 5 crore xitaa lifetime ma gaari kara Vishal. Ama filimka adi cajaladaha heeso ama ummad kale ku wareeji, calayhi tacaala waa fashil masaaxib kan. Marka waa adios barako sida muuqato. Dhinacaasi Hollywoodkan aadayna, Christopher Nolan filimkiis The Odyssey wuxuu ka tilaabay 1.30 bilyan ayuu gaaray worldwide collection sida muuqata. Mar dhowna wuxuu soo qaban doonaa filimka Deadpool and Wolverine ama Deadpool 3 oo filimada A rated ah kan ugu lacagta badan, kaasoo soo xareeyay 1.34 bilyan. Kanna wuxuu maraa 1.30 bilyan. Waxaa isleeyahay marka 30 bilyan markuu toddobaadkan dhammaysto ayuu ka tilaabi doonaa. Marka waxaa waaye filimkan innaba caadi maa, saaxiibayaal, still weli huge collection wadaa sida lasoo daabacayo. IMAX screenko lacagta ugu badan kasoo xareeyay afar saddex.
346 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa filimka ugu horreeya taariikh ahaan oo IMAX screenka, shaashadaha IMAX ka keeno 300 milyan oo doolarka Mareykanka iyo ka badan. Dhinaca kale xitaa filimkan waxaa leedahay Odyssey marka la fiirsho 1.30 bilyan oo doolarka Mareykanka keenay. International market ku xoogan yahay, wuxuu ka keenay 786 milyan oo doolarka Mareykanka ka keenay suuqada caalamka, halka gudaha waqooyiga American uu kasoo xareeyay 505 milyan oo doolarka Mareykanka, sida warbixintan lagu soo daabacay. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee, saaxiibayaal, markaan firino si gaar waxaa ujeedaa yarkii Pulkit Samrat, malaria ku dhacda ar Hindiya. Malaria xataa ma loo adkeysan kara? Ka waran 2 kiili bara iga dhacdo ku dhawaacato? Malaria iska caadi waa, nolosheena qayb ka taaba. Labada bil mar qasab waa in malaria kugu dhacdo. Marka asna wuxuu leeyahay malaria igu dhacday, alaabtii waxaa igu dhacdo, madax xanuunka igu dhacay caadi maa, BF ta igu dhacday, wareerka i gale, miisaankayga 2 kiili bar, 2 kiili bar wax weyn miya? Marka 2 kiili bar iga dhacdo. Laakiin ninkan artist waay, jilaaga inta badan ba haddii miisaankiisa dabcan uusan shaqo uusan markii la dhaho micnaha characterkan waxaan dhin wuu dhimaa, laakiin normal inuu miisaankiisa isdhimo problem ay ku tahay, sababtoo shaqooyinka qaarkooda ku weyn karaa. Marka yarkan wuxuu leeyahay war ii duceeyo, malaria igu dhacday, 2 kiili bara miisaankii ka dhacday, xaaladeeda ma fiicno, labado isbuucan wareersan uu dhahay, hadda waa soo kabanaa sida uu sheegay. War malaria ma malaria maasaan u galays Pulkit Samrat calaa tahay? Ninka waa cabaada. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markaan sii fiirino sheekooyinka ee trendingka sameynaya qaybka eh. Qodobkan asigana wuxuu taabanaya, saaxiib yaal, Mohanlal. Odagan waxaan kala yaabay isbuuc ma joogi karaba filin lagu dhawaaqa. Antony Joseph filin uu iska leeyahay, Jude Antony Joseph next movie uu sameynaya, exciting new film, filin xiise badan waayo uu dhahay. Directorkii la kulmay, sheekadii waa looga sheekeeyey. Waxaan u malay aniga Malayalam ninkii film sameeyay, ninkii dabcan film qoraba, subaxdii markuu soo kaco guriga Mohanlal uu soo mara, uu dhaha: "Mudan haye, kafee ma kula cabi karaa? Haa, soo dhawo, sheekadana ku haya." Markuu Mohanlal ka hela sheekadan, inta ii dhig uu dhaha, hadduu ka heli waan hore u qaado dhaha. Sababta macquul maaha, bil 2 bil kadib filna usoo baxaya, isbuuc 2 isbuuc kadib filna lagu dhawaaqa. Marka odaga waana wareershay, waxaa maba nastaba calaa taxal tolka Malayalamka dhanba asaa gacanta ku haysto sida muuqata. Marka haddana directorkaas film u sameynaya Jude Antony Joseph, sida uu sheegay projectigan wuxuu dhahay 100% waa ka helay, next movie noqon doonaa sida uu sheegay filimkan aan sameynayo. Marka aan suganaba calaa taxal waxa ninkan waxa waaye wixiisa ka daray. Waa filimkii ugu dambeeyay oo shaashada loo saaray, wuxuu hogaamiye uu ka yahay Drishyam 3 oo soo baxay 21-kii May oo blockbuster ahay. Thudakum oo soo baxay 7-dii bishan Agoosto, gabadhiisu garab siinaya shuluqdii ee Vismaya Mohanlal door kooban oo kula muuqaal marti la fidiyey oo dabcan karate waxaas uu baray. Filimka xitaa super hit uu noqday. Marka waxaa waaye odagan ma loo geli kara, gabadhiis xitaa garab uu sii. Tolkiina waa kana maalin kasta film cusub loo dhiibaa. Hadda Thudakum markaan soo qaadan, ganacsigiisa 40 karoor ayuu, saaxiib yaal, gaaray 10 maalmood. Waraaqi khatar waaye Vismaya, caadi maaha, caadi maaha. Filimkan 20 karoor ka tilaabay lacagta nadiifka gudaha Hindi, wuxuu soo xareeyay 30 aan dhaho 40 karoor keenay dibad iyo dal sida soo daabacayo. Gudaha Hindi 20 karoor lacagta nadiifku keenay adi almost dabcan lacagta markii la dhaho gross money waa wuxuu soo xareeyay shan iyo 24 karoor soo xareeyay. Suuqada caalamka 15 karoor meelahaas ka keenay dhag. Marka waaba waa kana filimka Thudakum saasa blockbuster lagu noqday sida muuqato. Vismaya Mohanlal big debut sameysay, aabaheedana garab siinaya oo filimkan dabcan door muhiim ku lahaa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibto. Waa sheekooyinka, saaxiibayaal, trendingka sameynaya soo qaadanayna. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egaya. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.